Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV ka qaadi doono madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo isagu safar shaqo ku yimid wadanka Jarmalka. In Cali, waan kusoo dhaweynaya telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Aad baad u mahadsantahay adiga iyo daawadayaashaada, dhegeystayaashaada waa wada salaamaya.
Waa tahay Cali, ugu hore waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, safar baa ku timid in qaaradda Yurub, welibana waxaad kaloo timid Maraykanka tagtay, in safarka ujeedadiisa ugu weyn maxay tahay?
Ka halkan safarkan howlo uu Faysal kolley iga warbadan yahay yaanu u nimi meesha tan. Dhulka baahi badanna waa taallaa, dagaalo dee hadda uun soddomeeyadii sana ugu dambeeyeyba ay dadku ku noolaayeen ama lagu kalifay inay ku noolaadeen. Dagaalada waxaaba kaga daraayana abaaraha dhacay. Nasiib wanaag nabad hadda heshiisyada aanu Somaliland la galnay, nabad salka dhulka waa la dhigay, nabad waa lagu guuleystay in iyadoo goonyaha laga wada joogo lagu mintido. Laakiin wax horumara oo dhulkaa la taaban karo oo badani ma jiro. Hadduu ugu badan yahay magaalada Hargeysa iyo waa laga yaabaa Berbere iyo Burco iyo aagagaas in wax gaadhgaadheen, laakiin dhulka intiisa kale kolley uun dhulka Khaatumo, Sooliya, Sanaag iyo Cayn wax badan oo gaadhay ma ay jiraan. Dhul laguba murmayo yaaba gaaladu u haysataa inuu yahay. Marka hawshan aan u nimi waa howlun la xidhiidha bal dadkana anigu magaaladan iyo aaggan Jarmanka waxaan u malaynayaa 1969kii baa iguna horreysay iguna dambeysay, dibna uma iman. Nin xidhiidh la leh madaxda dhulkan iyo dadyaga uun laga yaabo inay ka agdhow yihiin mucaawanooyinka la siinayo Soomaaliya ama aagga uun Soomaaliya la odhan jiray. Marka ama Jarmalka dowlad ahaan ha noqoto ama EU-da ha ahaato, kolley marka kan wakhtiga waxaa isku soo beegmay sida lai sheegayo wakhtigan oo kalea laga fekeraa wax la qoondeeyaa wixii la bixinayo. Bal meelaha wax laga bixinayo Mustafa Ismaaciil iyo Faysal iyo aniga arrimahan waa iga waroon yihiin. Taasunbaa anigu aan u soo raacay. Kolley iyadoo baahidu ay dhulkoo dhan wada hayso yaa weliba lasii kala liitaa. Markaa bal waxaanuuna isidhi, inkastoo howlo badanna aanba ii yaaliin, bal 2 maalmood inaan dhulka soo gaadho oo hawshaas qorshaha Mustafa Ismaaciil iyo Faysal Cali Waraabe iyo ay wadeen inaan uun bal anna intii aan ku kordhin karo war ahaan iyo haddii mashaariicba lasoo qaadaya maxaa mudan oo mashaariica ugu habboon, hawshaasaan halka way.
Waa tahay Cali, dhowaan waxaa jiray in heshiis ay dhex martay Somaliland iyo maamulka Khaatumo, in qodobo dhowra ka soo baxay, in qodobadii halka ku dambeeyeen?
Qodobadii qaarna runtii heshiiskan waxaa ka horreeyey ilaa 8 9 jeer baanu Khaatumo iyo Somaliland ay shireen waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Arrimaha markaa taagnaa oo dagaal baaba dee jiray u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa jiray iyana dagaalo sokeeye oo kolley mas-uuliyadda maamulka Somaliland iyo Khaatumaba ay ka saarayd. Waxaa jira baahida badan ee abaaraha oo wax iyadoo waxa la soo gaadhaa Somaliland ama dowladda dhexe Soomaaliyeed ama Puntlandba ayan badnayn, haddana meesha aaggaa Sooliya, Sanaag iyo Cayn wax soo gaadha u badani. Waxaaba ka fiicnaa qolyo baayac mushtarahoo reer Somaliland oo dhaqaalana siiyey oo mar xaalku aada u adkaa oo biyo la-aan badani ay jirto lacag iyo kuna siiyey. Wixii markaana soo gaadhayna dhulka wixii uun xuduudka gudihiisa ah iyuun baanu gaadhsiinay. Heshiiska markaa ugu dambeeya Caynaba waxaa keenay doorashadii baa dhacaysay. Madaxweynihii saaxiibkay Axmed Maxamed Maxamuudna dee wuxuu joogay wakhtigii uu mas-uuliyadda badhiibi lahaa.
Taasun baanu saddexda xisbiba, Faysal isagu guddidan Khaatumo iyo Somaliland, toddobada Somaliland mataluu ka mid yahay, laakiin Wadani iyo Kulmiye laftiisa, innagu maamulkun baanu shaqo lahaynee, xisbi Kulmiye la yidhaaho iyo waxa uu Khaatumo ama dadka dhulka jooga uu ka rabo nooma caddayn. Calaa ayi xaal, heshiiskaasu wuxuu soo gebagabeeyey wadahadallada ilaa harka markaa la gaadhay. Arrimo laga hadlay oo ah bal nabadda sidii loogu tuuntuunsan lahaa, hay-adaha kan NGO-yaasha iyo dibadaha ka yimaada ee Somaliland jooga uma badna inayba war iyo wacaalba ka hayaan dhulkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Bal markaa kuwaasu Hargeysa iyo magaalooyinka waaweynba ma soo dhaafaan. Hay-adahaasu inay dhulka ay soo gaadhaan, in dagaalo yaryar oo aagga ka socday runtii Somaliland iyo Khaatumo aad baanu uga wada hadalnay uguna tuuntuunsannay in nabadi ay dhacdo. Waxa nooguna daraa way ahayd, waxaanu iyana isla soo qaadanay ciidamo ay Khaatumo leedahay oo lagu yaqaano in la qarameeyo. Qarameyntana markaa wixii guud ee xuduudada Somaliland lagu wada daafacaya ciidan qaran uu ku noqonayo waa arrin lagu hiranayo, laakiin annaga taa waxaaba nagaga daran aagga dadku ay ku nool yihiin, khaasatan xagga bariga ee dhulka dadkaas Puntlandta deriska laga yahay. Dagaalo badan baa ka socda, kuwo siyaasadeed, kuwo qabaa'il iyagoo lagu sheegaya, laakiin maamulka laftiisii ah oo cariya bayla. Marka ciidamada la qaramaynaya annaga waxaanu aragnay ciidamo iyaku mas-uuliyad iska saaraya xuduudkaas, iyakuna dadka dhulkaa ku noola udubka iyabaa wada socda. Ciidamadii Puntland waa markii labaad ama saddexaad magaalooyinka teknikadii Puntland, teknikadii madaxweynaha ilaalinaysa dhulkaa timi oo ummad ku xasuuqday. Marka arrimahaas runtii bilow fiican bay noo noqdeen. Arrinta ugu weynee laakiin heshiiska udubdhexaadka u ihi waa haddii Somaliland ay noqonayso meel la wada leeyahay oo cidina marti ayan cid u ahayn, cidna magan u ahayn, dee in wixii dib loogu noqdo oo ma uun ahaa awood qaybsi. Aniga taa waxaaba igagala daran meeshan rule of law hadduusan jirin oo sharcigu oo dadka u dhexeeya uusan shaqaynaynin, dee fardi baa iskaga amarku taaglaynaya. Ninbaa madaxweyne ah, wuxuu doonuu ka yeelaa arrimaha ummadaasu dhulka ay wada leedahay. Dee haddii abtirsiina dadka qaarkood ku heshiinayaan markay doonayaan isku dilayaan, haddaadan abtirsiinadaa la wadaagin, adigu waxaad rabtaa sharci aad wada wadaagtaan. Marka annaga midda nooguba daran intaan awood qaybsiiya waxaa la gaadhin, bal meeshu meel sharci ka dhaqmo oo qof iyo gurub iyo xisbi aan ku amarku taaglayna inay tahay, cidina marti ahayn, cidina magan ahayn, awood qaybsigu markaasuunba micnay samaynayaa. Marka arrimahaasoo dhan heshiiskaas wuu tiltilmaamay. Hawsha ugu weyne hadda noo taallaa, dee wixii halkaa lagu qoray maamulkii meesha waa ka baxay, hore u joogay, inkastoo xisbigii Kulmiye laftiisa uu soo noqday, inkastoo toddobadii fardi ee aanu la shaqaynayna saddex ka mid a xukuumadda ay soo galeen, haddana Faysal Cali Waraabe iyo nin oday oo ahaan jiray wasiirka maaliyadda iyo safiirka Soomaaliya u jooga Nairobi, Cawil Xaaji Cali, gruubkaa weli waa gruub aanu howlaha ka wada shaqaynayno. Laakiin wasaarad arrimaha dastuurka qaabilsan oo nin nala shaqaynayo toddobada ka mid ahaa, Maxamed Xaaji Aadan, wasiir looga dhigay. Hawsha ugu weynee noo taallaa hadda waxaa weeye waxaa lagu heshiiyey sidee iyada oo loo agarbaxayo, iyagoo waxaan daacad laga yahay, iyadoo la arko muhiimadda ay u leedahay Somaliland oo inclusive ah, Somaliland oo ummadda dhulkaa joogtaa. Kolley Somaliland qura maaha, Soomaaliya oo dhan baaba la yidhi waxeeda 4.5 yaa lagu qaybsanaya.
4.5-kii haddii lagu qaybsanayo ay dani ina badday oo xisbiyadii ayan noqon kuwo iyo ku hanan kara baahida iyo dalabaadka dadkoo dhan. Arrintaa awood qaybsiguna waa arrin ama siyaasadda ha noqoto, madaxda ama baarlamaanka matalan ha noqoto, administration, xukuumadda, baarlamaanka, shaqaalaha dowladda ay ka mid yihiin ciidamada, ay ka mid yihiin civil serviceku, ay ka mid yihiin hay'aduhu. De hadda kamaba dhammaanayno haddaynu statistics isla fiirino, laakiin warka waa la wada hayaa. Bahashii waxaad moodaa inayba jubbad loo tulay Somalilandu, jubbaddu dee inama wada leeka. Marka sidii howlaha loona dedejin lahaa iyadoo laga baaraandegayo oo aada looga fakerayo, taasaa hadhsan. Innakuna Soomaali ahaan dad howlaha ku fiican ma nihin. Marka wax fiican waa laysu tilmaamay. Raggii ka shaqeeyey, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud ha ugu horeeya iyo wasaaradii iyo guddidii nala shaqeynaysana, waana ku mahadinayaa, waana ku bogaadinayaa hawshaa siday noola qabteen. Waxaanuun rabnaa ama iyakii ama ciddii lagu biiran iyo shacabka Somaliland oo dhaniba arrintaa inay u fahmaan baahidu waxa ay tahay iyo waxa dadkaasu ay rabaan. Waray dadkaa barnaamij kalaa ku furan, bahashan abtirsiinadu xaggaana waa taallaa. Dadkaa midbaa marba marka xoogaa yabiqi dhaco laabta laysu garaacaa abtirsiino iyo waxaan loo fadhiyin. War abtirsiino dadkaa Sooliya Sanaag iyo Cayn waxlaala waxay u tirtay waxaan hagardaamo ahayni ma ay jirto. Laakiin waxay caddaanaysaa marka dadku waxay ku qancaan. Haddaba ummadda xooggeedu waa jiraan dad iska labcan leeya oo maalinna Garoowe jooga, maalinna Hargeysa, iyo kuwa aan badnayn oo Garoowe iska barkaystay waa jiraan. Laakiin ummaddu waaba laga yaabaa inay ama aniga Cali ahaan dhaliilayaan ama Khaatumo dhaliilayaan, laakiin Somaliland inay qadiyadoodu halkaa ugu badinayso waa laysku raacsan yahay. Taa dadka way ka soo dhammaatay. Reer Somaliland xukuumad iyo shacabba yaa looga minan fadhiyaa hawshaasay u dhammaan lahayd marka.
Waa tahay Cali, waxaa jira kolley wadahadalkii Somaliland, dhinaca kale waxaa jira oo iyagoo doonaya inayba xidhiidh sameeyaan amba Puntland oo kale idii dhowdahay. In dadku waxay isweydiiyaan sababta ay Somaliland u doorbideen inay wadahadal la furaan iyadoo ay jiraan la leeyihiin Puntland.
War jiiraan qura maaha, dhalashaa jirta oo dadka markii la doono durbaanka loogu tumo, laakiin waa ka soo quusannay taas. Waxaanu aragnay oo hadda Khaatumo ilaa 6 sano ku dhowaad bay jirtaa. Wakhti badan oo badanka Somaliland wadahadallada aanu la gallay mid ka badan yaanu Puntland la gallay, isku daynay, waa noo midho dhali weyday. Islaamaha waxay yidhahaan ninkan quusanay isagaa quusa. Dee waa ka quusannay Puntland. Haddaanu deris ahaanayno meel la kala tegi maayo, dadku waa daaqsinno, waa ka dhaxaysa, dhalashadaa la sheegayaa waa jirtaa, laakiin maxay ii tartay ummaddan, maxay u tartay Puntland? Wax allaala waxay ilaa bishii August 1998-dii dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn xooggoodu waxay ku wajahnaayeen Puntland. Wax allaala wax uga soo baxayna ma jiro. Shirkii Taleex lagu qabtay ee aan u malaynayo shirka ugu weynay dad Soomaaliyeed oo siyaasad ka shirayay oo danahooda falanqaynayay oo talo ururinayay, shirkaasaan anigu intaan ogahay ugu weynaa Soomaaliya oo dhan. Dadkaasu iyadaan cidna laa ikraaha fiddiin, cidna lama khasbin, iyagaa go'aansaday oo yidhi Puntland iyo Somaliland midna nama anfacayo, bal intaanu salka dhulka dhigayn annagaa maamulka iyaga samaysanayna. Waa la sameeyey, laakiin dastuurka Puntland muxuaha Khaatumo waxaa ku yaala danaheenna Somaliland keli muxuaha Khaatumo keligeed meel isma taagi karto, deked ma lihin, cashuur kale oo wax lagu qaada ma ay jiraan. Dadka jaaliyaduhu aad bay u dadaaleen 6dii bilood hore sanadkii hore, laakiin dee maamul dhan oo leh waxaan maamulada dalka yaallaan la mid noqonayaa ma ayn suurtoobaynin. Dastuurka waxaa ku yaala meesha danaheennu ay galaanba wadahadal in lala galo.
Hadday wada hadalladu shaqayn waayaanna, si allaale sidii dadkaasu ay ummadda ula sinaan lahaayeen in laga howlgalo. Taa weye tii laga howlgalay. Taasaa madaxdii Khaatumo ee maamulka ee mas-uulka hoggaana ka ahayd arrimaha siyaasadda taasay la galeen Puntland. Wakhtiga ugu badan aanu maamul la gelinay Puntland baanu gelinay, Xamar baanu gelinay. Anuu madaxweynaha Khaatumo aan 8 bilood waxaan joogay Xamar. Marka dee waa sahaminay. Haddii reerku la odhanayo inoo sahmiya oo dad xogagaalo dhulka yaqaana loo diro, dee reerkii ama waa la nageeya, waxa la war meesheena meel inoo dhaanta lama hayo, ama waa lagu qanciyaa meesha u dhaanta. Annagu waa soo sahaminay, taasaanuna ka badin weyn.
Waa tahay Cali, waxaa jira rag badan oo kula aasaasay maamulka Khaatumo. Inta badan waxay kugu eedeeyaan inaad jeebka ku sitid maamulka Khaatumo, way ka biyadiidsan yihiin wadahadalka Somaliland ee Soomaaliya. Raggii kula aasaasay Khaatumo xagay ku dambeeyeen?
Ninka Fidel Castro la yidhaah oo kacaankii waddanka Kuuba liidarkeeda ahaa, yaa markay 2-3 sano joogeen yaa la yidhi gabadhii aada walaalaha ahayd waa baxsatay oo waxay Maraykan bay gashay, oo Fidelow haddii walaashaaba ku taageeri weyday, yaad sida dadka Kuubaanka aad u filaysa? Wuxuu yidhi war kacaankanu waa train, qofba station buu ku hadhaa, walaashay stationka halkaas ee ku hadhay. Khayr badan baan u rajaynayaa. Nimanka odayaasha aad sheegayso, war waa la kala danaystay. Waxaan hadhowta layskaga andacoonayay Cali baa taladii le, that's not my style. Wax weli maalin ay la shaqeeyey arrinuu igu tilmaamaya ma aha. Laakiin qolyihiina saxaafadduna meelahaasaad wax dhegadhegaysaanoo markaasaad meelaha halkaasoo makhaayada iyo ile meeshaynu social mediadeena waa makhaayadaha ah, meelaha laga maqmaqla baad hadhow tidhaahaan cidna talada waxba ugama ogin. Waa been. Ragga aanu wada dhisnay ee aan ugu hanweynaa iyagaa tashaday, iyagaa dantooda u arkay Xamar inay ugu badinayso, Xamar inay ugu badinayso. Ninna waaba degan yaho, waaba joogaa oo jaamacado iyo howlo badan buuba ka galay. Ninna kalena kulligoo labada nin ee gruubkayga lixdee waxaan bilaabay, ninna isna wuxuu arkaa dantiisu inayn Somalilandna ool Khaatuma oo keligeed meel taaganna ugu badinayn, laakiin inuu Xamar mas-uuliyad ka qabto, kabacdina international organizationska iyo meelahaas inuu galo. Marka waxaan ku dhaleecaynaya ku maaha dadku laguma khasbayo. Nimankaasu nin walba gurigiisii iyo reerkiisii buu la joogaa. Anigu hadda muddo 3 sano iyo saayida 4 sano ku dhow, dee annaga iyo ciidamada Somaliland wixii naga dhexeeya warkooda waa la hayaa. Marba geed hoostii quracaan waaban jiray. Raggaasu xanuunada aanu sonkor baan leeyahay, sonkorna kulley diabetes, insulin baan qaataa. Insulin mar walba waa in la refrigerate gareeya. Waxay marmarkay igu kaliftaa meel 50-60 mayl ii jirta oo koronto yar leh inaan dawadeyda dhigto. Cid sacrifice-ka u diyaar ahayd oo howlaha iyagu markaa gacanta ku hayeen intay ka yimaadaan waa caruurtoodii iyo xaaskoodii iyo noloshoodii, wax walba sidoodii u yihiin. Dee waxay doonayaan ha sheegeen, waa iska waa muxuu ahaa iska hadlow ina igare.
Waa tahay Cali, waxaa jira inaad waxaa tahay siyaasi weyn oo muddo badan dhinaca Soomaalida ka soo shaqaynayay. Inta badan dadku waxay isleeyihiin Cali waxaa lagu yaqaanay nin aqoon-yahana oo jaamacadaha Maraykanka ka soo baxay, siyaasadda in badan ku jiray. In maxaa ku kalifay inuu waqtigani samaysto amba madaxweyne ka noqdo, hogaamiye maamul Khaatumo? In siyaasaddii Soomaaliya xageed ka hadhay?
Siyaasaddii Soomaaliya, dee Soomaaliyana markii hore waxay geeyey anigoo anoo weyn oo secondary school sheikh ku jira yaa calanka la taagay. Gidigeenba waataynu markaa ku shubnay Xamar, waana fiicnayd, waa la isla ogolaa. Bahashii meelo badan bay ka aada moodaa inay ka wiiqantay. Dee su-aashaa midhayn Somaliland oo dhan baaba la weydiinayaa, aniga fardi aan ma ahee. Somaliland waa horeyba fikirto. Saaxiibkay Faysal Cali Waraabe iyo senior Shaqaale civil servant buu ahaa oo gobolada iyo urban planningka Muqdisho iyo howlahaas. Dadka ugu magac dheer Soomaali siyaasadda Axmed Maxamed Siilaanyaa ka mid ah, Ibraahim Megaag Samatar baa ka mid ahaa, nin la odhan jiray Maxamed Sheekh Aadan oo Hargeysana cusbitaal ka dhisay ayaa jiray. Dadkaasu niman Somali nationalist ay ahaayeen guddigood. Haddana wixii dhacay markii horena waa dhaliilayna, xukuumadda waa ka mid ahayn, wasaraanu ahayn annagoo xukuumadda ku jira. Wixii dagaalkii 77 ka dambeeyey, arrintii waxay u muuqatay in xukunkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, war xukunkii Maxamed Siyaad Barre wuxuu Soomaaliya u qabtay maamul hore u qabtayna ma jiro, mana filaya intaan anigu noolahay maamul ilaa heerkaa Soomaaliya gaadhsiiya. Haddana dee Hargeysa looguma duceeyo Maxamed Siyaad Barre. Yaa anigu mucaarad waa ahaa, laakiin jabhadaha ma gelin. 1982 baan Soomaaliya aan ka baxay, Xamar, Maraykan iyo jaamacadaha Maraykan baan ka dhigayay. Siyaasadda Soomaaliya da'na waa joogaa, laakiin wax allaala waxaan anugu ka rabaa ma ay jirto. Hargeysaanan ka rabin mansab, Xamar baanan ka rabin, Puntlandna warkeeda badaa. Marka siyaasadda haddana in Soomaaliya ay noqoto danteedu, mar hore waxaa la laa ikraaha fidiin, cidna lama khasbayo, laakiin hadday Somaliland salka dhulka dhigto oo meel la wada leeyahay ay noqoto, anigu waxaan u malaynayaa rajo kaleoy Soomaaliya yeelanaysaa kolley anigu intaan noolahay ma jirto. Xamarna kama filayo, gobollada tan iyo maamuladan hadda meelaha laga qodqotomiyeyna dadka uun ka dhex muuqdaa iminka dad aragtidaa dheer ama visionkaa leh iguma muuqato. Marka anugu 100% kama niyad jabin in Soomaali mar ay isu timaado, laakiin dee bal kolley islaamaha waxay yidhaahaan Islaam baa xaabo qaaday, markaasay iyadoo xaabo culus wadoo la ciirciiraysa yay dhowr qori oo fiican oo xaabaanaad markaasay tihi bal kuwana waa u baahnay, hadday intii hore qaadi weyday. War Xamar waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu gacan ku siiyo maamulka hadda yimina, rajo badan baa laga qabaa. Bal marba meel bay joogtaa, bal horta Xamar ha ku aadeen. Hadday Xamar ku aadaan markaasay gobollada kale, hadda gobollada kalaaba imanka calaamad su-aal weyne saaranta. Xamar lafteeda dee warkeeda waa wada haynaa, Afgooye meelaha ugu dhodhow Xamar dee nabadi ma taalla, ama Shabaab ha noqoto ama balaayo kaleoo iscaydhsanaysa oo Shabaab ku raadgadanaysa yaa ummaddii hadda xasuuqaysa. Meel laleeyahay maalin baa meel baabuur lagu qoray 400 oo qof baa ku dhintay oo hurushooday, xitaa wejigooda aan la identify garayn karayn. Markaa Soomaaliya dee anigu waxaan ahayba magac Soomaaliyeed baan wax ku bartay. Markaan standard 3 elementary school ka baxay yaa ugu dambeysay mar waalidkay wax iga bixiyo. Ingiriisku waagaa ardayda xoogaa fiican classeska iyo imtixaanada iyo ku fiican scholarship baa la siin jiray. Weligay scholarship baan ku jiray intermediatekii, secondarygii, jaamacadahan magac Soomaaliyeed baana wax ku baranay. Waxaan khibrad leeyahay ee Soomaaliya gudaheedana dee wuxuu ahaa Soomaaliya maamul magaalada Xamar iyo agagaarkeedun baan ka shaqaynayay 20 sano. Waxaan khibrad leeyahayna magac Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed baan ugu abaallaawo ma ihi, intaasoo dhan dareenkeeda waa leeyahay, laakiin dee marba wixii qabsoomi kara. Nin Bismarck la odhan jiray oo waddankan Jarmalka dhisay oo isu keenay, waxaa af Jarmalka ku hadla, yaa wuxuu odhan jiray siyaasaddu, politics is the art of the possible. Siyaasaddu waa marba wixii suurtoobi kara. Hadda vision kasta yeelo, marba waa wixii suurtoobi kara. Marka waa jeclahay dhallinyaradiinan aan Xamar ka soo shaqayn, aan koonfur aqoon. Waa run dagaal bay ka xigeen. Shacabka waa in la dagaalgeliyaa, waa in qorshe iyo halkudhega lagu wadaa. Marmarka qaarkood waa laga yaabaa inuu baahida markaa wax ka taro ummadda in la mobilize gareeyo, la dhaqaajo, laakiin markay hadhow noqoto wardantii dadkanu ay lahaayeen tanu ma u tahay mise yaa siyaalo kalena waxaa loo firfiirin kara.
Waa tahay Cali, waxaa jira in dowladda Soomaaliya Xukuumad cusubaa loo dhisay uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. In xukuumaddaasi maslada wax badan bay ka bedeli doontaa Soomaaliya wakhtigan?
Wallaahi kulley rajo badan waa laga qabaa. Soomaalida qurama, international communityguna aada buu rajo badan uga qabay. Laba nin oo waxaan u malaynayaa Khayre maamul dowlad Soomaaliyeedba ma gelin, uu nin Yurub, Norway kulley wax ku bartay oo kasoo shaqeeyay weeye. Labadooda midkoodna aqoon dhiiba aan u leeyahay ma jirto. Midka ayana weligood koob shaah meel kumaana wada cabin, laakiin dee gaal dil gartiisana sii. Farmaajo waxaan u malaynayaa 8 bilood buu prime minister ahaa. Shaqa uu Soomaaliya ka qabtay, waxaan u malaynayaa secondary schoolka markuu ka baxay yaa wasaaradda arrimaha dibadda Washington loo diray oo safaaradda uu ka shaqeeyey. Isla markiiba burburkii baa yimi. Laba nin oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo waxbartay oo dibaddana kusoo noolaa, wax badan fahansan. Laakiin anigu midaan leeyahay, wargaal dilgartiisana sii, Farmaajo inuu madaxweyne ku soo baxo kulle anigu ma filaynin. Waaba laga yaaba in la yidhahdo qolyihii muwaadiniinta Muqdisho yaa iyo ku tartamay oo iskansal gareeyey, laakiin dee intiisii qabay haddiiba la doortay oo weliba waxaan u malaynayaa second roundkii the overwhelming sidii Xasanba lagu doortay waxay uun ahayd madaxweynaha stateskogun baa la diidayey. Waxaa hadda practically day to day dhacayana dee waxaan odhan karo waa rajo badan bay dadka gelinaysaana ma muuqato, laakiin there is no alternative. Taa yar ee hadda meesha lagu haya hadday meesha ka baxdo iyana, where do we go from there? Ama dadka dhulkaa ku noole maxay yeeli doonaan? Mid uun in loo maskax furaado loona duceeyo. Haddiiba waa underline garaynayaa, ay muuqato in danta Somaliland oo la wada leeyahay oo la wada dhistay danteeduna markaa ay noqoto inay wada hadal la galaan, inay iyaku leadership roleka qaataan, why not?
Waa tahay Cali, waxaa jira in xukuumaddan uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi in dhowaan waxay magacowday golo wasiirey ku dhawaaqday. In kay Khaatum ahaan idinku soo aragtaan qaabka saamiga loo qaybiyey qaybaha kala duwan ee dowladda?
Annagu Khaatumo dee naas weyn badihin. Annagu heshiis baanu gallay, awood qaybsi iyo sidee wax loo dhisaya. Marka arrinaanu shuqulba ku lahayn yaa wasiire laga dhigayaa, ama kuwa ka soo jeeda Khaatumo dhulka ha noqdeen ama kuwo kale ha noqdeen. In badanna maba aqaano dhowrkii qof ee aan wada shaqaynaynay, Maxamed Kaahin, ninka la yidhaho Sacad Cali Shire iyo Maxamed Xaaji Aadan. Saddexdaa nin toddobadii qof ee Khaatumo ay wada shirayeen yay ahaayeen. Marka run ahaantii dhallinyaray u badan yihiin, dadaan anigu aqaano ma aha, laakiin uun kolley dee Muuse kambeynkiisa uu lahaa waxbaan bedelayaa arrimaha iyaga. Khaatumana kolley waxaad moodaa inuu u jajaban yahay, taageeranaya 100%. De let's give him the benefit of the doubt. Waxayba ahayd November 13-keedii miyay ahayd doorashadu markay dhacday? Bilna konseeyo ama xilwareejini ma jira, waaba un bil iyo wax la jira intay meesha joogaan. Iyana waa u ducaynaynaa, iyaka hawl badan baaba nagaga xidhan. Kolley waa laga yaabaa sanadka bacdi haddii aad su-aasha ay weydiiso inaan wax practicala ka sheegi karo, laakiin hadda waa u hanaynaynaa waana ugu ducaynaynaa insha Allah inay hawsha u toos.
Waa tahay Cali, su-aashii ugu dambeysay, in dhowaan wadahadal baa u furmi doona Somaliland iyo Soomaaliya, in adigu ka aqoon-yahan sidaad u aragtaa?
Wallaahi dee anigu waxaan u arkaa wadahadallo horena waa jireen. Sheekh Shariif baa bilaabay, Xasan Sheekh Maxamuud, dalka Turkiga in badan lagu shirshirayey, laakiin wax badan oo hadda la yidhaaho waa ka soo baxeen anugu ma arag. Waa laga yaabaa secret, waxyaala confidentially inay jiraan, anugu kuwaa ma arag, laakiin dee wax la odhan karo dadkan waa isu baahan yihiin wax ka soo baxayna ma arko. Laakiin haddii la wada hadlayo anigu waa qaba, waa soo dhaweynayaa haddii wadahadallo daacadna laga yahay.
Dadkuna ay serious ka yihiin oo ay diyaar u yihiin arrimo culculus baa meesha yaalla. Haddii 100% waa soo dhaweynay.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarkaan la yeelanay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo isagu safar ku jooga wadanka Jarmalka. Cali, aad baad mahadsan tahay. Baad Horn Cable TV aad baan ku hambalyanaynaa. Waa filin qaadistii iyo weliba editorkii Mustafa Cabdikariim, Mustafa Future, iyo anigoo Cabdirashiid Caynta oo dhammaantiin badigaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.